Waxay la tahay muddo badan baan halkan fadhinay oon u fadhinay shirkan kaasoo daarnaa sidii aynu u heli lahayn gobol ahaan awood qaybsigii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee aasaaskiisa aynu lahayn bilowgiisii. Ma ku noqonayno inaynu taariikh halkan ama meelaha badan kaga sheekayno waxqabadka ay Somaliland ay ku leeyihiin reer Awdal, taariikhda qoraysa. Laakiin halgankan maanta aynu bilownay ma aha mid hadda bilaabmay. Ilaa intaa waxa soo waday salaadiinta tan iyo maalintii la sameeyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida xildhibaanka iga horreeyey uu sheegay ahaa mid uu isleekaysiiyey madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Wuxuu ku salaysnaa in ay ahayd, kumuu qornayn lahjad kale, wuxuu ku qoran yahay lahjadda Soomaaliga, in wal walba amendment lagu sameeyo oo wixii tabashadiisa ama laga tawdo la geliyo, iyadoo fadhigeegii iyo shirkeegii uu ka soo baxay warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasi oo xambaarsan waxyaabaha aan tabanayno. Halkan aanu hordhici maayo, waxaan u dhaafayaa warmurtiyeedka, laakiin laba kelmadood baan jeclahay inaan halkan ku soo qaato. Kelmadda ugu horraysa waxa weeyaan arrinta saami qaybsigu. Waxaan maqlaynaa hadda inay ka soo yeedhisay xukuumadda inay leedahay diiwaangelin baanu samaynaynaa ka guri ka guri ah. Waxaan leeyahay bini aadamka waxa deeqa waa cadaalad weey. Diiwaangelinta aad samaynaysaa ayay noqon mid adigu aad tirakoobaysee, mid caalamku tirakoobo inay noqotaa si loogu kalsoonaado oo dadku noqdaan inay cadaalad ka helaan. Haddii ay noqoto anaa kuu haya, anigaa kuu go'aaminaya, anigaa kuu waxaynaya, ma noqonayso cadaaladtaas. Taa iyada markaas gobol waliba tirakoobkiisa wixii uu ku helo ha u noqoto wixii uu xildhibaan ku helayo. Ta labaad ee jecel aan ku soo qaato waa weyn, waa ta qalinka madaxweynuhu ku haya gacanta. Madaxweynaha waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adigaa lagu doortay, cadaaladdiisa adigaa lagaala xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay waa inaad u cadaalad samaysaa beelaha, maxaa yeelay qalinkaagu wuxuu ka mid yahay cadaalad inaad u samayso oo la helo awooddii qaybsiga dalka. Marka labada qodob ee gobolku tabayo, mid waa taa sharciyadda u baahan oo u baahan in sharci ahaan wax lagu helo oo la helo cadaalad u dhexaysa ummadda, iyo midda qalinkaaga ah oo qalinka gacantaada ku jira ah oo loogaaga baahan yahay inaad cadaalad ugu samayso dadka si loo helo Somaliland wada jirta, Somaliland wada leeyahay.
Hadalka murtidiisu waa meel keliya, laakiin waxaan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca saaxiibbaday labada gole inaan laba qodob oo keliya wax ka idhaaho. Labadani waxay yihiin waxa la yidhaaho tirada lagu fadhiyo golayaasha iyo dastuurka. Haddaan ku horreeyo tirada lagu fadhiyo maanta golayaasha ee lagu dheggan yahay, waa wax ka soo hadhay gumaysigii, sidaa hadda uu sheegayo Xaaji Nuur, ee shan qof iyo 50 laysoo hor fadhiisanaya la leeyahay sawd baa la qaadaya. Ma aha wax caqliga geli karaya. Bal waxaad eegtaan sheekada gumaysi kaadhka ah ee wakhtigii gumaysiga la sameeyey, baarlamaan 33 ah inay xaafad keliyihii qaadato 21, 33-kay ka qaadato 21, waxa weeyaan boqollayda 63%. Waxaad og tihiin dastuurka oo ay golayaashii markaa joogay ee beelaha ka socday gacanta ku hayaan iyo jaartarkii halkan Boorama lagu heshiiyey, labadaba la tuuray. Haddaad xasuusanaysaan, Allah u naxariista marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi jaartarka Boorama lagala yimiday gacmuu dadka xidhxidhayaa, laguma shaqayn karayo. Dabeedna wuxuu sameeyey nin Suudaani ah oo constitutional lawyer ah iyuu soo kaxaystay, shaar isaga leeg ayuu tolay. Markaa waxaad og tihiin dastuurka waxay ahayd in loo soo faafiyo dadka oo dadku ay ka keenaan feedback, kolkay akhriyaan wax ka beddelaan, wax ku daraan. Lama yeeline, gooni iskutaaggii Oo intaa oo sanadoo jira ayaa la soo hoosgeliya. Waxaa la yidhi gooni isku taaggii ayaan u qaadaynaa iftidaa, referendum, maxaa la yidhahaa, codbixin baan u qaadaynaa, codbixin shacbi. Dastuurkiina waa la soo hoosgeliyey oo la yidhi waa lagu draft garaynayaa si uu dastuurkii u noqdo wax hirgala. Taa waxaan uga jeedaa dastuurka lama soo marinin dariiqii caadiga ahaa ee dastuurada la marin jiray. Waan soo koobayaa, laakiin waxaan jecelahay inaan iftiimiyo oo keliya qadiyadda gumaysi ka hadhka ah ee wakhtigaa 21-ka ah iyaa lagu dhegan yahay. Sababta waxaa tidaahaa hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Dastuurkii waxaa laga dhigay aayad munasala, waxaa la yidhi la taaban maayo sidaa u yahay, waayo waxaa ku qoran sidaa imika lagu fadhiyo waa dastuuri, wax ka suurtagelayna ma jiraan. Waxaan jecelahay oo xasinayaa, biniaadmigu waxaa la yidhaahaa awrku xamilkiisa u qaadaa, laakiin xadhi qalloocan ma qaado. 30 sannadood ayaanu sabraynay oo lahayn bal hadda u kaaja, bal waxaad waxba isbedeli. Waxay soo gaadhay halkii Allah u naxariistee Ugaas Nuur ma degdegay xaajada, maxaan ugu dulqaad yeeshay. Maanta waxay taagan tahay ama wixii lagu aasaasay asalka ahaa yaa lagu shaqaynayaa oo noqon mayso gobol heblaayo ama reer heblaayo. Waxaa u qoran intaa oo qof oo dastuuriya. Dastuurku maaha munasal. Waa wax la beddelo. Haddii wixii ay dadkani ku soo dadaaleen, ay soo dhiseen, ay xoog iyo xikmad iyo xoolba geliyeen, ay 5 bilood halkaa ku hayeen, ay ku nabdeeyeen, ay qarannimo ku soo dhiseen, ee ilaa maanta taagantahay 30 jirsatay, lama odhan karo sidan baa lagu soconayaa iyo wax muhmala. Haddii aan waayo qaranka halkan lagu soo dhisay ee aabbayaasha iyo awowayaasha soo dhiseen aan jecel lahay, haddaan weyne qaranka qolaan ahanaynaa.